بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو الأول فليس قبله شيء، وهو الآخر فليس بعده شيء، وهو الظاهر فليس فوقه شيء، وهو الباطن فليس دونه شيء. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، walaalayaal, إخوتي وإخواتي في الإسلام, waxaan igu salaamay salaanta muslimiinta isku salaaman, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa weeye rasuulkeena suubanaa sala Allahu alayh wasalam waqtigaana kale Ramadaanka marka la gaaro dadka uu bishaara jiray asxaabta, wuxuu dhihi jiray, kaana yubashir asxaabuhu, wuxuu dhihi jiray maanaa jaakum Ramadaan, uu dhihi jiray, Ramadaanaa yimid, bisha Ramadaanaa timid. Nabiga ugu bishaaran jiray, wuxuu ugu bishaaran jiray asxaabtiisa, wuxuu dhihi jiray: jaakum shahru Ramadaan, jaakum shahru baraka, waxaa yimid bishii barakada, bishii khayraadka, bishii dembiyada la dhaafayey, bishii tarfacu darajaat, darajooyin kor loo qaadayay, xumaantadana la baabi'inayay, shahr makfira. Marka oo u bishaaran jiray, wuxuu dhihi jiray: yaa baaqi alkhayr iqbil wayaa baaqi shar iqsar. Marka ninkii khayr rabo bishii khayrka way, ninkii ma taqaannaa shar rabana bishii sharta ma aho, lianna waxaa weeye quliqat abwaab jahannama, jahannama dhan ayaa ma taqaannaa albaabaha dhan waa la xiray. Wa futixat abwaabu ljannati thamaaniya, sideed albaab jannada waa la furay. Albaabaha jannada kulli waa furan yihiin, walaa yuqlaq abbaab, wax xiran male, kulli waa furan yihiin. Albaabaha naartana waaba la xiray, ayakana quliqat. Ilaahi subxaana watacaala soo addoomanka u jecel yahay fiiri, addoomankiisa u jecel yahay fiiri, lianna waxaa weye Ramadaanka waa hiba min Allahi subxaana watacaala, way waa hiba oo ka timid catiya siismo oo Ilaahay subxaana watacaala addoomankiisa oo rabo inuu macnaa siiyo way, addoomankiisa ayuu rabaa haddii inuu siiyo. Marka walidaalika mawaasibaa jiro. Mawaasim waxaa weeye waqtiyaal oo cibaadada aad iyo aad loo aad iyo aad loo magaciisiiyo loo labalabayo, oo Ilaahi subxaana watacaala oo malaa'igta ugu faanaya u dhahay: addoomankeyga fiiri, u dhahay, addoomankeyga fiiri, waa sooman yihiin oo guriga darteeda ugu tageen, addoomankeyga fiiri, u dhahay, ku faanaya. Yubaahi bikum malaa'ika, Ilaahay baa malaa'igta ugu faanaya, wuxuu dhahay addoomankeyga fiiri, u dhahay. Saasoo kale mawaasim kale waxaa jira, xajkaa jiro. Xajka maalinta Carafada marka la joogo oo banka Carafada marka la joogo oo Carafada la joogo, Ilaahay subxaana watacaala oo banka Carafa malaa'igta wuxuu dhahayaa: fiiri, u dhahay, shuf cibaad, addoomankeyga fiiri, waxay yimaadeen ayakoo shuctan gurban midhanay ka yimaadeen, waa booran yihiin, maxay rabaan oo dhaha. Malaa'igta weydiina, wuxuu dhaha: maxay rabaan? Ha, waxay rabaan dibi dhaaf oo innii qad gafartu. Waa markay ay tahay macnaa banka Carafada, waa maalinta mataqaana oo Ilaahi subxaana watacaala dadka naarta uu ku xoreynaya inta ugu badan. Intana waxaa waaye mawaasim kale way macnaa ayadana waxaa waye Ramadaanka saasoo kale Ilaahay wuxuu rabaa addoomanka inuu dembigooda dhaafo uu leeyahay, addoomankeyga fiir u dhahay, raxmad ayaa soo degayso, yakhshaahu raxma, raxmadaa soo degayso, wayunzilu malaa'ikata, malaa'igtaa soo degayso, Ilaahi subxaana watacaala iyo Arraxmaan Raxiim ayaa soo degayo. Kulli waxaasoo dhan adaa lagu diyaariyey. Waa kana jannadii waa lagu furay, albaabihii ma taqaannaa naartii waa la xiray, shayaadiintii kulli waa la xiray. Marka idan wax walbaa lagu diyaariyey. Idan faqad faman xurima alkhayr faqad xurima alkhayr kulluh. Hadda soonkii saas ah, bishii Ramadaanka Ilaahay oo intaas uu sameeyey, ninkii laga xarimo oo dembigiisa dhaafi waayo, faqad xurima, khayrka dhan laga qaada. Shaqi hada lagu sheegay ninkaas way washaqiy, shaqi lagu sheegay waxaa waye ninkaa waa ka faa'iidaysan waaye. Haddii albaabihii jannada la furay.
Albaabihii naarta la xiray oo shayaadiintii macnaa magaciisa lagaa xiray oo malaa'igta ay ku leedahay macnaa dib dhaaf, tastakfiru almalaa'ikatu licibaadi, addoomanka waxay ku leedahay Allah kfir lahu, lagu dhaafay. Ilaah subxaana watacaala uu leeyahayna ana haddii kuu siiyey ou dhahaya asoomu lii wa ana ajzi bihi. Ilah wuxuu dhahay soonka aniga alla uu yiri, wasoomu lii wa ana ajzi bihi, soonka aniga iskale uu yiri, abaalmarintana aniga ayaa iskale. Marka maxaad u malayn kartaa abaalmarinta Ilaahay subxaana watacaala? Mid addoon leh ku dhaho macnaa beri abaalaan ku siina, abaalguda ku siina, caawa dhan ma jiifinaysa. Waxaa leedahay maxuu ninka ku siinaya, maxuu abtiga ku siinaya leedahay. Marka idan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi asoomu lii, kul camal ibni aadam lahu asa iska leh, wax walbo salaada adiga iska leh, xajkaada adigaa leh, sadaqada adigaa iska leh, ila soom uu yidhi, soonka keliya ana. Ilah wuxuu dhahay soomu lii wa ana ajzi bi, ana abaalgudka leh. Marka abaalgudkiiba, abaalgudkii wax weyn way. Abaalgudkii maxaa se u malayn karna arka? Abaalgudku waxa waye maa laa caynu ra'at, wax il ay arkin way, walaa udunu samicat, dhegin ayna maqlin way, walaa khatara calaa qalbi bashar, ibni aadam qalbigiisa aan kusoo dhicin way, ibni aadam qalbigiisa aan kusoo dhicin way. Abaalgudka Ilah yaa sheegi karo? Mala sheegi karo. Maa laa caynu ra'at, wax il arkin, walaa udunu samicat, dhegna ayna maqlin, walaa khatara calaa qalbi bashar, ibni aadam qalbigiisa kusoo dhicin, kaas abaalgudka ah. Laakiin arka qalbigeena waxaa leena janna. Jannada waa jirtaa. Jannada waxaa waye maalin kastaa lagu diyaarinaya Ilahi subxana watacaala. Markaa sooman tahay, yuzayin Allahu jannatu kula yowm, maalin kastaa lagu diyaarinaya ou leeyahay janna. Ilahi hadda wuxuu dhahayaa addoomankeeda kusoo socdaane isdiyaari, laanna qofka sooman hadduu dhinto jannaba loo diyaariyey. Ya wuxuu leeyahay Ilaahay jannada waa diyaarnaya, yuzayin Allahu jannatu. Wuxuu leeyahay addoomankeyga hadday dhintaan oo maanta qofkii maalin kasta meeqa qofood dhimanayso, marka wuxuu leeyahay jannada kaas. Marka walaalayaalow, Ramadaanka cajiib way. Asxaabtii hore salaf saalax waxay dhihi jireen 6 bilood ka dhiman yahay, waxay dhihi jireen Allahu bilal Ramadaan, Ilaahu Ramadaankana gaarsi. 6 biloodaa ka dhimaya, waxay leeyihin Allahu balagna Ramadaan, Ilaahuna gaarsi, Ilaahu Ramadaana gaarsi. 6 biloodaa ka dhiman, laanna waxay og yihiin Ramadaanka sida uu yahay, macnaa qiimaha uu leeyahay. Walidaalika rasuulkeena wuxuu dhahay hadday ogaan lahaayeen ummadayda uu yidhi Ramadaanka wax ku jiro, khayr ku jiro, latamanaw an takuuna sana kulaha Ramadaan. Nabiga alay slam dhahay haddii ummadday ogaan lahayd macnaa Ramadaanka khayrka ku jiro, hadday ogaan lahaayeen wanaag uu leeyahay, latamanaw an takuuna sana kulaha Ramadaan, sanadka oo dhan waxay jeclaan lahaayeen inuu Ramadaan noqdo ay jeclaan lahaayeen, calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika intaas ayaa mataqaanaa. Marka dadkii waxaa jira inta kor qisa ayaa dhacday, laba qofood oo muhaajiriin ah oo waxay yimaadeen, muhaajiriin ay ahaayeen, Madiina ay yimaadeen, Bayt Talxa lahaa ay degeen, saxaabiga Talxa ay degeen. Markaasaa mid waxaa weye dagaala laga qayb galay, dagaalkii mid waa kusoo dhintay, midna waa soo dhaqday. Marka dagaalkii midkii ku dhintay, midaa ku dhintay, midna waa soo dhaqday. Marka Dalxigaa wuxuu riyo arkay, riyo wuxuu arkay isagoo jannada albaabka taagan oo jannada taagan oo saddexdooda jannada ay taagan yihiin, kii dhintay iyo kan hadda joogo iyo habe kan kale waa dhintay, midka kale waa dhintay. Marka riyuu arkay, wuxuu arkay albaabkii jannada waxaa horgalay kii mataqaanaa oo dagaalka aan ku dhimanin. Haye, haddana kii kalaa galay, kii oo macnaa oo dagaalka ku dhimanin haddana galay jannadii. Asaga waa loo diiday, waxaa lahay mayaa la yiri, lianna waa nool yahay mogta. Asaga riilo arkay, ada waxaa lama gelayst. Riyadii rasuulkeena subana sal slam ayaa loo sheegay. Markaasaa wuxuu rasuulka u yiri, wuxuu dhahay nacam uu yiri, yaa rasuul Allah, yiri, ninkii oo dagaalka ku dhintay jannada, kii kale aan ku dhiman aa galay jannada horteeda, kaasaa galay, kii dagaalkaaba gadaal ka galay, say ku dhacday way? Anigana waaba lasoo waxaa la yiri iska dhaqo horta, adiga waa nooshahay, macnaa riile aragta mogtahay. Marka kan oo hore kan waxaa waye wuxuu dhahay alaysa saama Ramadaan, ninkan waa ka dambaar mogtahay, gadaashiisu Ramadaan soomay, bisha Ramadaan oo soomay. Markaasuu yidhi alaysa saama Ramadaan, Ramadaan ma soomin miyaa? Ramadaan oo soomay, bisha Ramadaan ayuu soomay. Ninkan markuu dhintay, dagaalku ku dhintay, kan waxaa waye waa Ramadaan u yimid, Ramadaankii iyo soomay. Markaasaa alaysa Ramadaan, alaysa saama bacdahu Ramadaan, Ramadaan ma soomin. Marka Ramadaankii uu ka faa'iidaystay kii jannada, saasuu ugu hormaray macnaa. Marka Ramadaanka ciyaar ma aho. Walidaalika Rasuulkeena subana sala Allahu alayh wasalam ayaa mimbarka koray. Markuu koray, aamiin u dhahay. Asxaabta waa khudbada khudba akhrinaya mogta, waa dhegeysanayeen. Markuu koray, aamiin. Haddana markuu koray mar labaad mimbarka, jaarjarada labaad markuu koray, aamiin. Saddexaad markuu koray, aamiin. Marka asxaabta waxay ahayd kulli rasuulkeena actionkiisa ay fiirinayeen, dhaqdhaqaaqiisa, hadalkiisa. Asxaabta waxay ku tartami jireen macnaha aakhiro. Asxaabta rasul sal slama aakhiro ku tartami jireen, heer adduunya ma ahayn. Kaanuu yusaabiquuna ila alkhayraat, jannay raadin jireen. Marka idan waxay dhihi, yaa rasuulullahi, jarjarada kood markaa kortay aamiin aad tiri, haddana ta labaad markaa kortay waxaa tiri aamiin, haddana saddexaad markaa kortay aamiin aad tiri. Yaa rasuulullahi, maxaa noo sheeg? Rasuulka macallin u ahaa asxaabta, macalinkooda ah, waxba u sheegi jiray. Markaasuu dhahay, waa nii sheega uu yidhi, jarjarada kuwaad markaa koray oo aan koray aaminaan dhahay mogtaha, waxuu dhahay Jibriila ila jiro, Jibriila amar isiinay. Waxuu dhahay nin labadiis waalid ay koo nool la kulmay, labadiis waalid ay koo nool la kulmay, oona ka faa'iidaysan waaye oo jana ku geli waaye. Laanna waalidka jana lagu galaa, waalidka jana lagu galaa, waalidkaa jana lagu galaa. Ninkii waalidkiisa oo macnaa oo hadda macnaa Ilahay waalidiinteena Ilahay qabrigooda waas alaa ugu dhigo, inta dhashay qabrigooda waas alaa ugu dhigo. Ilahu jana firdows aan ugu tuugay, yaa rabbi raxmaanow. Inta oo macnaa muslimiin dhimatayna Ilahay jana firdows aan ugu tuugay. Marka nin labadiis waalid oo haleelay mise mid haleelay oo baarnimada ay sameyn waaye macnaa oo jana ku geli waaye, naarta Allah ku fogeeyo uu yidhi. Yaa dhahayo? Jibriil. Ninkaas naarta Allah ku fogeeyo. Nabigeena wuxuu dhahay aamiin uu yidhi. Waa fursad way labada waalid markaad Ilaahay ku gaarsiiyo. Waxaa rabaa waxaana ridaa ullahi fi rida waalidayn, raali ahaanta Ilahay wuxuu ka xiran tahay waalidkaada raali ahaantiisa. Haddii waalidkaada raali oo kaa noqdo, Ilaah raali oo kaa noqonaya. Haddii Ilaah raali oo kaa noqdona, jannada gelaysaa. Ridaa ullahi fi rida alwaalidayn wa saqatuhu fii saqatihima. Ilahay carihiisa waxay ku xiran tahay haddii waalidkaa kaa caroodo. Ilaah waalidkeena yoonaga caroonin. Marka raali ahaanta Ilaahay bartahaa, raali ahaanta Ilaahay waxaa lagu gaara waalidkaada baar u dhaqo. Waalidkaada baar markaa u dhaqatid, Ilaahay raaliintiisa gaartay. Marka nin oo rabo macnaha waalidiintiisa helo oo baar u dhaqan waayo oo baarnimada jannada ku geli waayo, naarta Allah ku fogey, kaas naar uu mudan yahay way. Jibriil dhahaayo, nabigeena wuxuu dhahay aamiin. Tan labaad wuxuu dhahay nin oo rasuulkeena suubana sala Allahu alayh wasalam oo meel lagu magacii rasuulkeena la sheego oo qofkaas meesha jooga aan ku salli, nabiga aan ku sallin, allahuma salli wasallam caleyh, nabiga ku salli waaye, asaga naarta Allah ku fogeeyo. Yaa dhahay? Jibriil. Nabigeena wuxuu dhahay aamiin. Jibriil amarkoo bixinaya, nabigeena waa aamiinsanaya, Allah ku fogeey uu yidhi. Marka rasuulkeena suubana sala Allahu alayh wasalam haddii beer la sheego, waxaa rabaa allahuma salli wasallam in la dhaho, lianna waxaa waaye waa isku xiran yihiin laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ataxiyaadka marka la akrinaayo waxaa weeye nabigeena suubana sal slam ashhadu an laa ilaha illah, ashhadu Maxamed rasuulullah. Marka la aadaamayo, ashhadu an laa ilaha illah, ashhadu Maxamed rasuulullah. Aadaanka waa ku jiraa, salaada waa ku jiraa. Waxaa weeye man yutic rasuul faqad ataaca Allah. Ninkii rasuulka adeeco, Ilahi waa adeecay. Ninkii rasuulka adeeco, Ilahi waa adeecay. Marka ninkii ku salin waayo, nabiga ku salin waayo, naarta Alla ku fogey uu yidhi. Marka waxaa weeye acmaasha la sameynaya dhan, salaada, soonka, ramadaanka, xajka, wax walbo laba shay wey. Laba shay haddii laga waayo, wax kasta ibni aadamka uu qabanayo wax macnaa waxaa weeye wax ka jira male. Laba shay haddii la waayo, laba shay maxaa waaye? Alikhlaas. Waa soomaysaa Ilahay darti u soomna, iimaan waxtisaaban. Waa xajinaysaa, Ilahay darti u xaji. Sadaqaa baxsanaysaa, liibtiqaa'i mardaati illah u samay. Taas waxaa waa to Ilahay kugu leeyahay, waa wax walbo liwajhi illah, iimaan waxtisaaba u samay. Tan labaad waxaa weeye almutaabaca. Rasuulka wuxuu isaga jideeyey in la raaco. Nabigiisa u xaji, u xaji ya khuduu canii manaasikakum, sida u xajiya uu yiri, khuduu canii manaasikakum, khuduu canii manaasikakum, saa u xaji, u xajiye. Salluu kamaa ra'aytum usalli, saa u dukana, u dukada, saa u dukanayo. Salluu kamaa ra'aytum usalli, sida rasuulkeen uu dukanayo. Mutaabaca la rabaa.
Haddii labada shay la waayo, walaalkayow, Allah yahdiina wayahdiikum. Ana haddii laba shay la waayo, waxaa waye acmaasha baatil way. Ikhlaas Ilaahay dartiis. Qul ina salaatii wanusuki wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu ana almuslimiin wajahtu wajhi aladii fadara asamaawaati wal xaniif wama ana min almushrikiin. Idan waxaa weeye wajahtu wajhi liladii fadara asamaawaati wal ardi. Waxaa rabaa inaad ikhlaas aad ku socotid wax alla waxaad samaynaysid. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana almuslimiin. Waxaa saas ayaa la rabaa qofka inuu macnaa ikhlaas uu sameeyo, wax walba ilaahdiisa uu sameeyo. Soonkaada khayr way, soonka qof kasta waa ka tegi karaa, cuntada waa dhaafi karaa, biyo waa dhaafi karaa, laakiin shardigii hala fahmaa la rabaa. Soonkii hadduu soomaysa Ilaahay dar Ilahay wuxuu kaaga baahan yahay adiga maya, Ilahay asaa abaalmarin ku siinay. Marka waxaa la rabaa sheega aad soomaysa iyo ikhlaas, lianna soonka Ilahay markuu dhahayo soom weli uu dhahayo, soonka aniga askale Ilah uu yiri, wa ana ajzii bihi, abaalmarinta anaa leh. Soom weli uu yiri, wa ana ajzii bihi, abaalmarintana aniga ayaa iskale uu yiri, abaalmarinta aniga iskale. Marka waxaa way ka fahmi kartaa soonka ikhlaasa ku jiro, inaad taajaad furi kartaa, cuntaa cuni kartaa, wax walbaa samayn kartaa, laakiin ma samaynaysid, waa sooman tahay, saa balaan ku sooman tahay ayaa aad ku sooman tahay. Marka idan waxaa waaye ikhlaaska cayaar mo alikhlaas. Tan labaadna mutaabacati rasuul, rasuulkeena sida uu soomay u soomay, sida uu xaji u xaji, sida uu sadaqays u sadaqay, wax walba mutaabaca. Labadan shay haddii la waayo, waxaa weeye abaasha waxba ma ka jiran, mutaabaca iyo ikhlaas. Marka idan rasuulkeena suubana sal salima acmaasha la qabanaya dhan rasuulka ayuu macnaa mutaabacadiisa ku dhisan tahay. Man ataacanii dakhala janna waman casaanii faqad dakhala naar. Nabigu markuu dhahay alayhi salaam wuxuu dhahay man ataacanii, ninkii ani adeeca, rasuulka dhahay, dakhala janna, jannadu gala. Waman casaanii, ninkii ani caasiyo oo rasuulku caasiyo, ninkii uu caasiyo yiri, dakhala naar, naartou gala. Labas way. Idan waxaa waaye macnaa actaani waxaa waaye markaa sunnada ninkii raaca waay. Man ataacanii sunnada nabiga aa raacid, wixii isaga mutaabacada saas way sunnada. Maayne adiga waa magaciisii sunnada waxyaala badan ayaa kamid ah, ka badan kole muxaadarooyin kale ka sheekeyn doonaa. Sunnada waxaa kamid ah had mathalan marka la afurayo rasuulka muxuu afuri jiray? Ratabaat, hadduu waayo tamar, hadduu timir hadduu waayo biyo cabay jiray nabigeena, waa kaas sunnadiis waay. Laa yazaalu naasi bikhayr maa cajalu fitra. Nabiga wuxuu dhahay addoomanka khayr makazuulan uu yiri, khayr khayr ku sugan yihin intay dedejinayaan magaciisa oo afurka dib u dhigtid. Rasuulkeena khilaaftay, rasuulkeena khilaaftay. Laa yazaalu naasa bikhayr maa cajalu fitra, intii afurka ay dedejinayaan khayr ku sugan yihiin. Marka waxaa weye waxaan rabaa ilaa aad afurka macnaa aada dedejisid. Nabiga subna wuxuu dhahay taakharu suxuur uu yiri, baraka asuxuuru baraka uu yiri. Suxuurta dadka badankood ma suxuurtaan iyo waa la iska cunta, waa la iska jiiftaa. Nabiga waxa uu dhahay laa, wuxuu dhahay suxuurta uu yiri barakaa ku jirta uu yiri. Nabigeena timir cuni jiri, asaxuuru baraka ku jirto macnaa si ahaan waa soo jeedi jiri macnaa, wabilasxaar hum yastakfiruuna macnaa waa la soo jeedi jiri. Dadka markay jijiftaan u jeedaa waa la soo jeedi jiri. Ya sharaf almu'min qiyaamuhu fi lleyl, ninka mu'minka sharaftiisa waxaa waaye habeenkii soo jeeditaankiisa waay. Sharaf almu'min, qofka mu'minka sharaftiisa waxaa waaye qiyaamuhu bileyl, habeenka oo soo jeeda waay oo ku jeeda kan. Marka idan rasuulkeena mutaabacadiis wax weyn waaye. Tii saddexaad oo nabiga markuu koray jarjarada oo saddex oo koray, aamin uu yiri, aamin uu yiri, waxaa weeye wuxuu dhahay ana aamin waxa u tiraali. Markaasuu yiri Jibriil wuxuu dhahay nin Ramadaan u yimaado, man adraka Ramadaan, oo Ramadaanka u yimaado oo wixii aad aan sheegayn oo la sameeyo oo albaabihii jannada la furay, shaydaantii laga xiray, oo mataqaanaa naartii magaciisa albaabihii la xiray, oo jannada loo furay, oo mataqaanaa malaa'igta oo loo soo dejiyey raxmada, oo khayrkii la sameynayay dhan loo sameeyey, oo Ramadaan gaaro, oo maalintii Ramadaan bilowday iyo dhammaadkiisa jugjug meeshaa joog yah, oo dembigiisa la dhaafi waaye, oo darajadiisa kor loo qaadi waaye, oo Ramadaan ka faa'iidaysan waaye, waxau dhahay naarta Allah ku fogeeyo, naarta Allah ku fogeeyo. Ha ta hadda ka sheekeynan waaye liramadaan intaas aan sheegnay oo ka faa'iidaysan waaye, naarta Allah ku fogeeyo. Ilaah hadduu yiraaho walaalkiina Sheekh Maxamed Abulxasan waaye abtiyow.
Insha Allahu tacaala, biidni Illahi tacaala, muxaadarooyinkeena waa silsilo waay. Wixii aan ka gaari karno, insha Allahu tacaala, ayaan samey insha Allah awadeena ilaa afar saddex waa gaarsiinayna, Ilahay haduu yiraaho, haddii Ilaahay idmo, biidni Illahi tacaala. Marka waxaa mudan ama magaciisa intii meesha kheyrka samaysay oo arrintaas iga duubay, wiilka iga duubay, kheyr Allah siiyo, waa Daadirow, kheyr Allah siiyo, asagana ajir badan Allah siiyo, insha Allahu taala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.